Iyo guddoon baanu nidhi, haddii Alla yidhaahdo siduu yahay ayaanu uga falgeli doonaa, midhihiisana annagoo guranayna ayaynu iswaraysan doonaa. Taasina waa taan kaga baxaya. Waxay tahay, anigu ma aan jeclayn sida xaqiiqda ah maanta inamo Soomaaliyeed oo waxa weeyaanay wax ilmaadeerayaal la samaynaya ma jiro. Tallaabo kasta iyo taako kasta waa la yskaga dambaynaya. Haddii Alla yidhaahana dambarkeeda waynu isku waraysan doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Haa, waa mahadsanta. Sii daa waree Cagdheero.
UK.
Naanaa ku xiga dee.
Dee inaad hadda soo gashay galaniyo.
Cabdi Cabdi Ukaad ninkaa ogaadeen baa ku siinaya, Cabdixakiin baa ku siinaya.
Dee.
No, reer qolku muxuu ahaa waalan noo kaadiya.
Ha ku soco, bal noo waran maxaa dhacay, sii daa baasha.
Niyo horta waan islaamayaa marka koowaad. Horta waxa inaad qabiil ka dhigtaan waa khalad. Sheeko qabiil ma aha. Waa nidaam iyo maamul iyo system noocaasi loo hadlo weeyaan.
Qaab dowladeed miyaa mise waa qabaa'il? Anagu Itoobiya Soomaaliya ka hadlaynaa, haa, waxa dhex maray.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ha anaa soo biyo dhacye. Niyo horta dad waxaa khalada marka koowaad markii laga hadlayo dowladdeegaanka Soomaalida in beel Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolkaas in korka laga saaro wixii dembiye iyo wixii share iyo wixii kheeraba waa dembi weeyaan. Waxaa degan qabiilo badan oo Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay hafaryada, hafarya waxaa la dhahaa wuxuu wax sameyn ruux in korka laga saaro, in laga daayo waa marka koowaad. Ogaadinka aad sheegaysaanna qayb baa mucaarad aniga koobahay. Marka inta badan Soomaalidu way walaaleeyaan, dad aan isjeclayn baa walaal laga dhigaa, dad mucaarad isku baa la mideeyaa. Anigu dowladda hore la socday, Cabdiley baan la socday. Dadka tegi kara deegaanka xitaa kamid miyo. Waxa siyaasadda waxaan jira waan kasoo horjeedaa, haddana waxaad ka dhigaysaan inaan dembiga ku wada jirno. Laakiin niyo muhiimadda u hadlaya waxay tahay wixii maanta ka dhacay baan ka hadlaynaa. Deegaanka waxaa ka dhacay, Ilaahay markii laga boqo, horta waxay ka bilaabatay degmada la dhaho Yoocaale baa waxaa laga soo weeraray. Wallahi waan qalbi hadlayaa, wax xumaane oo uqdade oo naceeb oo istaaq igu jirto wallahi bay ka tahay, laakiin wixii se u dhaceen aan ugu ogahay baan uga warramayaa. Qisada waa qiso soo socotay, isdaba jiitamaysay. Waxaa dhacday in degmada Yoocaalo dad ka yimaaday deegaanka la dhaho Xarshin oo reerka Arabka la dhaho, especially welibana waxaan filayaa jilib ka mid ah Arabta oo Arabo Samana in la dhahaa filayaa, ayaa waxay ka soo duuleen deegaankaas. Dad macnaha deegaan reer Isaaq oo niman reer Cali ah oo reer Magane oo reer Cali Cali Gaab miyaa la dhahaa, wax saas la dhaho, ayaa lagu soo duulay deegaankooda. Kabacdi waxaa dhacday nidaamkii halkaa ka jiray baa xaliyey. Inta badan deegaanka Soomaalida uu ka duwan yahay Soomaalida kale. Shacabka inta badan hub ma haystaan. Waxay horta fahantaan, shacabku hub ma haystaan bataatanba. Dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiro. Shacabka waxaa mas'uuliyaddeeda qaada waa ciidanka Liyu Booliska, iyagaa u dagaalamo, iyagaa xaliyo. Shacabku marku waa walaalo weeyaa marka koowaad. Marka waxaa dhacday hoggaanka nabad
Shacabkan calaacalayay kuwa la laynaya soo dowladdu ma hoos yimaadaan?
Ii kaadi ah, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Waa ku soo.
Waxaa dhacday marka hoggaanka nabadgelyada degmada Yoocaale, u fiirsada, waxaa dhacday degmada waxaa laga soo duulay Xarshin. Hoggaanka nabadgelyada Yoocaale baa wuxuu damcay inuu dhexdhexaadiyo wixii dhibaatada halkaa ka dhacday. Ilaahay amarkii, dadka deegaankaa degan dad aan ahayn oo mar walba dhibaato ka sameeya jiro deegaamadaas, oo laakiin u nasab sheegta reerka halkaa degan, ama Isaaq ha noqdaan ama Arab ha noqdaan, whatever. Kabacdi hoggaanka nabadgelyada ee xalxalinta u yimaada ee ciidan lamay socono, isaga iyo hal staff baa la socday, baa wuxuu rabay inuu dadka kala dhex galo. Waa la dilay markaa. Sidii lagu dili lahaaba ama xabad ha ku fakato, adigu dadka halkaa lagu yimaaday ayaa hoggaanka nabadgelyada dilay. Maamulka halkaa ka jiro ayaa wuxuu siiyey waaran dadkii falkaa ka dambeeyey, hoggaanka nabadgelyada gacan dhaafay, in lasoo qabto. Ilaa wax waa nidaam dowlad, qabiil meesha ma joogo marka koowaad. Way ka dadkii marka waxay ku jawaabeen dad waxaa ka yimaaday waqooyiga shishe, ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliyada kale ha noqdaan, ayay ahaayeen, dembigaasay sameeyeen, haddana way baxsadeen. Jawaab noocaasay bixiyeen dadkii deegaankaa deganaa. Hoggaanka nabadgelyada ee guddoomiyaha degmada Xarshin baa lala hadlay, waxbuu xalin waayey. Iyadoo arrinkii lagu jiro ayaa iyadana buuqbuuq yar baa dhacay. Maanta marka la jooga, maanta marka waxaa dhacday Dabley ka yimaaday xadka aanan ahayn Soomaali Galbeed ama Ogaadeen region ama dowladdeegaanka Soomaalida ayaa laga soo duulay. Ciidamadii oo iska joogo ayaa madana weerarka lagu soo qaaday. Dowladdii way ka war heshay markii koowaad, markii labaadna dee nidaam dowlad baa lagu weeraray. Marka meesha lagu dagaalamayo mar walba shacab baa degan, waa in la ogaadaa. Meesha markii lagu dagaalamayo meel dhul iska cidle eh maaha, shacab baa degan, hooyooyin baa joogo, maati baa joogto. Dhibaatadana mar walba waxaa keenaya mar walba ruuxa soo duulayo. Marka shacabka korkiisa waa la isku diriray. Kolley ciidamadii dableyda ahaa qaybna waa la qabtay, qayb waa la laayay. Iyaga laftirkooda waxbay sameeyeen. Shacabkii meeshana way dhibaata ka dhacday, inkastoo anigu
Imisaa dhimatay se imisaa dhaawaca?
Tirabeel bay bahashu noqotay. Shacab baa lagu dul dagaalamayaa meeshan. Meeshan wax halaag baa ka dhacay. Anigu aad baan uga xumaa wax meesha ka dhacay. Dembi weyn baan u arkaa, khalad baan u arkaa in lagu dul dagaalamo shacab masaakiin oo maamulka oo canshuur bixiyaa leh. Fiiriya, anigu qabiilku iyo nacaybkan ku jira Soomaalida waxba igama gelin, laakiin waxaan u arkaa dadka soo weeraray nidaamkii meesha ka jiray ee duulaanka ahaa ee deegaanka aan u dhalanin ee welibana baabuur baa laga hayaa. Ceeb weyn baa maanta ka dhacday. Anigu waxaan u cabsi qabaa xitaa
Waa arkay baabuurta, waa arkay.
Haa, marka anigu waxaan u cabsi qabaa maamulka Somaliland xitaa listiga waxaa loo geliyay hadda xitaa dowladaan keliya ma aha. Way ka soo jeegtay federaalkii, waxay tidhaahday waan ka wada shaqaynaa arrinkaas. Marka mar labaad baa weerar
Argagixisadu marka argagixisaa tiifiyada laga sii argagixisadu waa kuwee marka?
Xitaa Ethiopia, ma garanaysaa, national TV-ga waxaa laga soo daayey argagixisinay soo weerar dalka Ethiopia.
Dee haa.
Marka
Saasaan dhegeysanaya hadda, argagixisaan soo weertay.
Yes, marka waxaa dowladda Ethiopia waxay tidhahday waxaan ka wada hortegaynaa wixii soo weeraray waa
War ninka naga aamu dhe, ninka naga aamu. Iminka qarankayagii ma iminka argagixisuu qarankayagii marayaa iyo
Maya, walaa waa kuu shilaya samafalow, TV-ga Ethiopia soo daayay koox maleeshiya oo Argagixisaa bay dhaheen.
Wallaahi wallaahi billahi xaaladda way xun tahay. Ciyaar baa ku jirtaan.
Wareedhe, wareedhe, waa Dhulbahantaan Ilaahay, Dhulbahantaan maxaana daba dhigay annaga? Waa Dhulbahantow, annagoo ictiraafkii adna aadan ay aakhire ka soo wado.
Ethiopia hadday hadashana ma Dhulbaanta hadlay, samafalow?
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta nimayo. Qarankayagii annagoo nala ictiraafayo ayaa ina yar inaan inaya madaxweynaha iyagii baa wuxuu tegey Maraykan. Halkii ay dowladihii la kulmi lahaayeen Maraykan baa la yidhi orodoo Ilhaan Cumar u gal. Ilhaan waa iyo Maxamed Siyaad Barre adeeru ahaa buu yidhi. Waxaa yeeli mayna inantaa la hadal baa la yidhi.
Awaan halkaa inaan ku
Maxkamadda adduunkaanu sidhi dacwad wey u dacwad taga. Maxkamaddii adduunkana mid baa joogo Daarood oo xirka laga soo tuuray. Iminka annaga qarankayagii G36 iyo SSB buu marayaa. Dhulbahantow, maxaa naga doonaysaan? Iminkana ma argagixisay ogaadeenka nagu tilmaameen? War maxaana laga kiinsiiyaa hadda iminka?
Samafalow, abwaanikeeda halkaa bisa dhawa ugu xigtaa. Marka waxaa dhacday hadda
Yaa Ilaahay yaqaananiyo.
Halka hadda waxaa dhacday dhibaatada ugu weyn hadda soo socoto oo anigu aan ka naxsanahay, wax kale ma aha. Mar labaad ayaa waxaa lagu
Eeg, TV-ga Ethiopia wuxuu leeyahay koox argagixisaa oo meel ay ku jahaysan tahay aanan garanayn baynu qaybna qabanay, qaybna waa ku baadi jirnaa. Marka kooxda argagixisada dadkan dagaalamaya xagee ka soo jeeda?
Welibana Cabdirasaaq wada ereygaas
Aniguna aan hadlo dee, xogta
Ah, Cabdirasaaq waa
ereygaasaan oga baxaya. Waxaa lagu warqadda la isticmaalo waxaa weeyaan phase 2gii waxaa lagu qoray, wallaahi waxaa lagu soo qoray Abwaan
Bal way ku noqnoqdeen, in yar baan ka oranaya
Haya, haya, Xasan, waa lagaa soo horreeyay, sug muur galina.
Anaa ka horeeye Xasan, anaa ka horeeye.
Aniga horreeya.
UK UK shaqadaan ku jiraya aniga laba minid
Yaqaano way waalatay
Samafalaa siinaya
baad siinaysaa.
Samafalow, halkaa erey
2 minid baad
Halkaa soo dhig.
Erey baan leeyahay halkaa Warqadda ku qoran, warqadda waxaa ku qoran phase 2gii labaad.
Halkaa dhig, samafalaa siinaya.
Soo koobaya, igu qaataa, shaqadaan ku jiraa. Horta nima yahow, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid. Anigu annagoo nimco ku jirna, haddaanu reer Sheekh Isaaq nahay, ayaa goor baas ayaa ina Kaahin nin laydhaa Habar Jeclaa iyo Salabaangaal nin laydhaa Habar Jeclaa iyo nin Xilif laydhaa Habar Jeclaa oo wada wasiiraabaa dhegtaa waxay kaga afuufeen doqon xunoo reer Sabatar oo dhulbaadeer ahaynoo madaxweyne meesha ka ahaa oon Dhulbahante aynaan isba soo gaadhin ba ayay ku yidhahdeen.
Yaa Samafala, maxaa tiraa? Samatar ha gaadhin ayaa maan maqli.
Aamus, naga aamnaa, naga aamu baanu ku nidhi. Wixii dhacay baanu ka sheekeynaa, dhegayso.
Adoo
Waxa weeye doqonkaa xunaanu ilmaadeerka nahay baa lagu yidhi naga aamu, naga aamu. Xarshini waa waxa caynkaa noo galeen baabiyeenkaana kugu dhacday.
Edabsanay odayga.
Markaana waxa weeye
Samafalo, samafalo, gabadha daa, samafalo, gabadha daa.
Odayga ka aamusa dee, hadle laba shan daqiiqo u daaye.
Doqonkaa Aan hadla dee balaamusa. Doqonkaa xunayna ina Bixi ayaa isagoon aqoon ku lahayn nimankaa iska doontay.
Waxaana dagaalkan oo dhani ka kacaya iminka, waxaan socdoo dhani ka imanaya Mareexaan baa beriina xasuuqay oo Hargeysaa la dumiyey, madaafiicdan Dhulbahante ku garaac. Maxaan faaidnay markaa? Waxaanu maanta maraynaa, maantana waad arkaysaan oo Warsangeli oon weligii dagaalamin baa ayaa iyo dhulkii Hartiga ayaa maanta ina yaroo, waxaan la yaabay ina yaroo la yidhaahdo inantaas waxay waa Habar Jeclo, maxaa la yidhahdaa, inanta direyska soo xidhata ee ku qoranaysay guryihii wax ku buufinaysay, inan magac le weeyaan. Eg halkaanu marayno waa dulmikii u dambeeyey. Marka iminka anagu Isaaq haddaan nahay, Isaaqun baan anigu la hadlaya reerkan ka dhashay. Walaalayaalow, in xaggan laydinka soo galo oo xaggan laydinka soo galo oo xaggan laydinka soo galo waxaa keenaya taargetkan Daarood nacaybka aheed ka bilowdeen meeshilaan iyo maan la odhan jiray. Way waa nafsigeedii baynu guranaynaa. Shalay garaadadii idin soo dhoweeyey, dadkii idin sharfay, dadkii balaag nimankaa Cumar iyo Dubayse saakiinta ah ee maanta idin jeclaa, abaalkoodii waxaad ka dhigteen in guryahoodii aad billiqaysataan, aad farataysataan, aad ku dhex xaartaan, ku dhex kaadinaan, sidii shalay Lubaantaha ku samayseen. Waar kan ogaadeenka aad leediin doqon, kanaad leediin waa cagdheer, dee waa walaalkii. Gargagixisaa lagaa dhigi, cirya dhul baa laguu soo mari, waana lagaa awood badan yahay. Daarood cirkiiyo dhulkuu degaa, Etoobiya oo dhan Daarood baa haysta, oo Etoobiya maxaa la yidhahdaa meesha NFD iyagaa haysta, oo waxaan ku idhi Soomaaliya quradda inta ugu badan iyagaa ka dega. Adeerow gacaliya, soo joogsa ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Aniga ma ay soo raacdaan? Anaa iminka gacanta idiin isku kiin saaraye, ma ay soo raacdaan oo arrinkan iska dhammaysaan oo nacaybkan joojisaan oo iminka a oggolaataan Hargeysa iyo Burciyo Berbera idinku filane inaad deegaankiina deganaataan oo aafaraha ka qaadaan dadkaasi dhulkay degaan iyo sharaftooda iyo karaamadooda? Nimankani Soomaali weyn weeye, calan Soomaali weynna way sitaan. Waa la kala baxay. Isaaqow, laan iyo maan dambe socon mayso, calanka yaree dhiiggale socon maayo, laa ilaaha ila Allahda iska qorateen socon maayo. Waar iminka dadkeenna ma badbaadinaa? War nimankani waa niman mutacalimiina, adduunyadoo dhanna way joogaan, dakhlina way hayaan. Inan gubeedna waa ninka aan dakhli maanta hayn iyo teknika iyo saad aan haysan. War waxay nagu dhacay waynu ogeyn shalayto Laascaanood. War maantana Ceerigaabo waxaynu ka samayna waa ogey, meeshii la wada deganaa, weliba gobolka Sanaaga cidda iskale waa loogaya, 80% Hartibaa leh. Waxaynu ka samaynayna waa ogtiin. Waa risaaqo, waa idiin digaya anigu mar walbe, Ilaahiina ka boqo oo anigu Daarood u niikin maaye, nabadgeliya dadkan, oo dadkan waad fogayseena, nabadgeliya oo dadkan waa laydin 150 baa dhintaa lagu leeyahay hadda, dhaawacuna wuu harbeelay. Maxaa lagu dhimanayaa? War ma waxaad mooday, ma idhiyid baad mooday ninka in Ogaadeen ama reer Saaq ama reer Cabdulle ama ka Absame ee Abiskuul iyo Bartire halkaa jooga, ma inuu iska kaa daawanayo xoolo Ilaahay aad dhex marayso ayaad mooday? Tujaaradaadii baa ku xidhan.
In Devon on the M5 southbound because
Tujaaradaadii baa ku xidhan, waxaagii oo dhan baa ku xidhan. Ee muxuu ahaa, waa la isdhex marayaa dadku. Adeerow gacaliye, waa inaynu fahanaa who are you first. Isaaq baa tahay, Isaaqow yaa kuu soo gurmanaya? Ciise waad ogtahay halkaynu ku daadinay. Ciise maanta inoo soo gurman maayo. Gadabiirsina calan wada buluuguu sitaa inoo soo gurman maayo. Yaa idiin soo gurmanaya? Afartii daaqadoodba Daarood baa kaaga xirsan. Bal xaggan Xarshin u kac, waa Daarood. Bal xaggan kale u kac, waa garaadadii. Bal aakhire u kac, waa xaggee tagaysa waaye? War haddaad fakeri weydaan imaanka Allah idin way wada qayilayaan. Arma qayisheen aaryaae, aar ku socda, ku soco, ku soco daaroodkii. Anigo Ilaahayna ka baqa oo ummadda nabadgeliya oo dadka nabadgeliya oo Ilaahiina ka baqoo saa wuxuu wadaan joojiya. Gobolka Sanaag oo maanta aad ogtihiin saddex degmo inuu leeyahay Harti, ood hal degmo ka soo gashaan, ayaad maanta Ceerigaabo oo la wada lahaa maanta aad waxaad ka samaynaysaan carruurta yaryar iyo dadkaad nigisyada kala baxaysaan iyo waxaad ku hadlayseen iyo umuladooxaad wadaan loogi. Laakiin maxaa ka dambayn doona? Tanba kamaydaan fakerayn, soo maaha? Iga qora, tani waa saleelo, qaar ka waaweyn baa soo socda. Ilaahay igu ogaya, haddaydaan hadalkaygaa raacin waa jabaysaan, maahay waa balanbalaysaan. War bal khayr baa idiin rajeynaya, intaasaan kaga baxaya. Dad badan baa ku jira.
Waa mahadsanta Sanfalo Cabdisakiyo sii Aha, adigaa iskale, sii daa.
Anigu in badan baan ku jiray. Haa, anigu in yar baan ku oranayaa oo soo koobayaa.
War bashaashada ii garaaca dee, laba saddex boqol baa
Horta anigu waxaan aaminsanahay wixii meesha ka dhacay wax weeyaan deegaanka ka dhacay.
Samafala inaanu ka daba tagno soo ma ahayn hadalkiisa?
Aha, waa ku siinayaa, sugu ina kaasa hadle, waa caadi Samafala si caadi.
Horta wixii meesha ka dhacay, dembigii meesha ka dhacay, anigu waxaan Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Somaliland.
War ii garaaca, ii garaaca asxaabto.
Maamulka Somaliland baa abaabulay, isagaa deegaanka rasaas geeyey. Arrintaana muddo waa laga shaqaynayay. Dadka Soomaalidu waanay ka warhayne. Somaliland Arrimahan deegaanka way ka shaqeynaysaa.
Maxay Somaliland ka faa'iidaysaa dowlad ka xoog badan, ka tabar badan Somaliland?
Waxay ka faa'iideysaa, waxay rabtaa dhulballaarsi wax la dhaho, inay deegaanada Itoobiya xuduudkeeda ay gasho oo deegaanada Itoobiya ay dhulballaarsi ka samayso. Waa weeye isku day bay wadaa. Ciidan Burco ka baxay, anigu waxaan hubaa rasaasta Burco laga raray. Ciidankii meesha ka dagaalgalayna wuxuu waxa weeyaan wuxuu ka tegey Burco iyo deegaanada u dhow dhow buu ka tegey. Dowladda Etoobiyana way ka warhaysaa, dowlad deegaanka Soomaaliduna way ka warhaysaa.
Cabdirasaaq, xaggaad ka soo Deegaankeed u dhalatay, Cabdirasaaq?
Anuu deegaankaasaan u dhashay, in adeer.
Ma xagee?
Sidiisa annaga baasaboor bixino ku soco inaad baasaboor
Marka in adeer laynu Soomaali baana, in adeer, wixii jira sheegaya.
Maraykan noqo haddaad doonaysid.
Marka wixii meesha ka dhacay waxa weeyaan Somaliland baa ka mas-uula, dembigaana iyadaa qaadi doonta. Dowladda Itoobiyana waa ka warhaysaa, ammaankeedu halis
Okay, TV-gii weynaaye kasoo bixi jiray Addis Ababa wuxuu leeyahay kooxa argagixisa oo maleeshiyada halka ka qarxay. Marka kooxahani maxay yay ka shidaal qaateen?
Inaadeer, anigu wararka aan helina waxay sheegayaan waxan waa wax la abaabul, Somaliland baa ka dambaysa ama argagixiso.
Kooxa Soomaali-
Markaa dadkan dagaalamay argagixiso ha ahaadeen ama dad iyadu tababartoo dirtay ha ahaadeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa in arrintan Burco laga abaabulay oo rasaasta Burco laga qaaday oo dadku ay Burco ka tageen oo dadka halkaas ka baxeen baan anigu xaqiijinayaa. Warkaasaan xaqiijinayaa, warkaasaa jira. Waxa weeyaan dadkaa shacabka ee la laayana waa la adeegsaday. Marka intaasaan kaga baxaya anugu.
Waay, anaa ku xigaa filaya markaa.
Ha, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Hal waraabo anaa ka dabageynaya, iska daa, anigu la sheegaya magaca.
Kabtan u kaadi, kabtan inaad Kabtan ii kaadi inaad hadalka anaa leh.
Kabtano, ku soco, kabtano.
Har wanaag bay siiya, soco, har wanaag ku soco.
Soo
Ha iga dilin inaad hadalka alla shaytaan ku yaal abaha baa talin jiray.
Qofka waa cadaalad, qofka qofaan hadlin, qof walba waa inaan siiyaan rabaa, ku soco.
Ma cadaalad ma waa iska cadaalad, laakiin ma xuba, ma xuba, waa iska cadaalad.
Aa kula taha, aa kula taha, ku soco.
Hadalka ii soo hambay, har wanaaga ku soco.
Waay waay waay.
Maya, laakiin meesha waa nidaam iyo
Inta xoorka lama ka
Maya, bahasha system dowladeed ka dhigta abwaan, qabiilka inaga daa.
waxyaalaha lagu Baashu waa dowlad, qabiilka naga daayo waa ceeb.
Absolute bal ii kaadi Adeer, haaye, maxaad onoro la gunuusisay? Ii kaadi horta. Dee dhalinyaro, meesha laba qabiil baynu ku fadhinaa. Hadalkiina waxa weeyaan cid idiin yeedhin mayso, qaabkaa doontaan baa u dhigaysaan. Ha isku dayana annagana inay nijihaysaan oo waxa weeyaan hadalka noo yeedhisaan. Duq gaboobay iyo wiil yar baa
Abwaan, mucaarad baa kula fadhiya, mucaarad ku soco laakiin.
Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale. Caliyow, da'daan ahay waqaa looma duur xulo. Dabaqaan ka garan xaajada, wuxuu yidhi, diirkan ka garan xaajada dabaqa saarteen. Horta waxa weeyaan waa run, Harti iyo Ogaadeen way wada dhasheen, been maaha. Waxaase meesha iyaduna runa, anigu ninka Ogaadeen inaan fahansanahay, ninka Hartina inaanu fahansanayn, inta ka faa'iidaysanayaan ay intaa tahay. Samafalaan ka daba tegaya hadalkiisa. Samafalow, waqtigii Laascaanood la duqeynayay, maamulka Muuse Biixi ama xukuumaddii Muuse Biixi ay duqeynaysay, dadkaas dad reer Somaliland ayna yihiin oo dulmi lagu wado oo la xasuuqayo waan caddeeyey. Adiguna waad caddeyn jirtay. Xaqiiqatan labadeennu middaa waynu ka sinayn. Maanta se arrintu weji kale leedahay, waanay isbedeshay. Anigu markaan sidaa u hadlayey, Ilaah weyn ee abuurtay ee garsoorka iyo cadaaladayna faray ayaan weji kaga rabay. Tiina waxaan u malaynayaa Ilaahay camal khaalis oon wejigiisa ka hela hay noqdee, xilkaa waan gutay baan u malaynaya. Iminkana waa dhaka kale. Adiguse haddii bahashu ay si kale kaa noqotay oo reer aad caashaqsan tahay ama raaligelin ay kaa tahay, warniyo waa adiga iyo ma garanaysaa aayahaaga. Taas kuguma haysto, naftaada adaa xora meeshaad geynayso. Midaase kugu haystaa waxa weeye, war Bullaxaar waad ka warrami kartaa. Kuguma haysto anigu Bullaxaar haddaad odhanayso Bartiraalle iyo haddaad odhanayso Samaroon baa leh, laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaaho yo adna kama hadli kartid, aabbahana kama hadli karo, ninkaa weynana kama hadli karo. Magaaladaasi waa magaalo.
Abwaani, Ceergaabo kama hadlaya, berri baan ka hadlayaa, kusoo noqoy.
Ii kaadi, ninka hadalkiisii baan ka daba tegaya.
Qofkii Ceergaabo ka hadlay waaban tuurayaaba, Ceergaabo habeen dambaan ka hadlaya.
Ii kaadi, dee hadalkiisii baan tix raacaya ila isma maad Maya, dee maad celinayne, aan ka jawaabay.
Barnaamijka yaan laga bixinin.
Ii kaadi, anigu ma keeninay, isagaa keenay meesha.
Waa nin tagay baad marka annaga dad tagay baad u jawaabaysaa, abwaani, ninka wuuba tegay.
Maya, eeg, eraygan dad buu dhegahooda galay. Waxa weeyaan tii baan ka shaafiyaya dadka, walaal, u kaadi.
Waa sidee?
Ha mee Samafale waa degay, ha ka daba hadlina abwan, baasha kusoo noqo Etoobiya ka
Qof waliba wuxuu dee walaalay qodobadu sheegay soo in la buriyo maaha oo waxa weeyaan sax baa laga
Dee sidii waxay noqonaynaa moogtahay, sidii saa reerkiina waxay yidhaha nin dhintay baan tartan kula jirnaa beri baan jabhadan. Marka waxay noqonaysaa qof tegay inaan ka daba hadalno maanta dhan waqtigeena.
Haddaba si guud ahaaneed umbaan hadalkaa u saxaya.
Soo naga soo ninkaas wuu tegay, naga isku soo.
Waay, haddaba waxaan leeyahay walaalow, dhulka intii ku khusaysan ka sheekee, meel aan cidi kaa joogin oon shaqo ku lahayn fadlan raalli ahow, howlahaagasi kuma yaalaan. Taasi waa taa. Aanu soo noqdo haddaba hawsha tan imanka taagan. Hawsha tan imanka taagan, walaalayaalow, sidan horeba u sheegay, weji qabiil bayba hawshu yeelata. Goortii Etoobiya inta loo duso la odhan jiray halkan argagixisaa joogta, soo cararay, soo cararay, ba'nayay, filinkaasna waa soo afjarmayo. Caawa madaxweyne Ciro iyo Abiy Axmed way wada hadleen, warkaana meel baa la dhigay. Waxaa la yidhi doqontu xadhkaha lagu xidhayo xusulladii ku sidataaye. Haddeer baan idiin sheego, waxaan idinku idhi jaanis siyaasadeed oo aanan haabkaba ku hayn aanuse naawilaynay ayaa wallaahi wabilaahi watallaahi nin garanaya loogu dhaartaaye ayaa dhabta noo saarteen. Taana qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn waa annaga iyo raganimadayada. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo aan idinku dhaaranaya, waa maanta waa tusteen, hadday noqoto federaalka Etoobiya, hadday noqoto beelihii Soomaaliyeed ee kilalka idinla deganaa, inaad tihiin qabiil waxa weeyaan dana qabiil u taagan. Hadday tahay ninka amniga hogaangelinta Foodcadde ama Goofindhe, inankaa reer Isaaq ayaan umalaynaya emoji Makahil wuxuu yahay ninkaas iyo Cagjar, inuu Cagjarna noqday nin dalal guuleeda oo reer Caliya oo danaha waxa weeyaan hiidku au gaadhay reer Magan markii Samane au ka dilay nin. Bahashina weji qabiil toos ay yeelatay. Horta maanta cid waliba waa ka dheregsantahay. Hawshaasina waxay dhali doonto.
Abwaan, su-aalan ku weydiiyo, aan kaa dhex gale.
Inaad halgamaagu maad
Igu qaad, abwaan.
Ha.
Abwaan, ma la soo odhan karaa dagaalkii ka socday xagga gudaha Soomaaliya, Sanaag iyo Sool ka socday ee qabaa'ilka ahaa ayaa xaggaana u gudbay, u tallaabay xuduudda ka tallaabay, ma la dhihi karaa?
Maya, su-aashaasi waa su-aal khaldan, waayo
Maya, halgamaayo naga daa inaad wax isku xidhxidhaysa isma lehe.
May, su-aashaas waxa weeyaan waxay sax noqon lahayd haddii ficilku ka iman lahaa dadka shacabka ah oo dad soo tallaabay ay meesha dhib ka geysan lahaayeen. Laakiin maadaama dhibtu ay ku dhacday dadkii deegaanka deganaa ee reer Dacawaley ahaa, ee waxa weeyaan abka ab halkaa waxa weeyaan ku dhashay, ee magaranaysa abtirsiintooda iyo daaqooda iyo ceelkooda iyo xoolahoodaba ay magaranaysaa ku dhaqnaayeen. Maadaama dhibtuna ay ka timi waxa weeyaan maamulkii Cagjar, annagu waxaan u aragnaa hawshaas haddiiba sida aad u sheegayso, mala adiga laftaada wax oge xagga Cagjar inay sidaa ka tahay, laakiin xagga iyaga annagu dad shacaba oo nabad ku jooga oo wuxuu xoolo dhaqataa oo ceelkooda iyo beerahooda nabad ku jooga in lasoo weeraray. Su-aasha weerarka iyo dilkaas iyo waxa weeyaanay weerarka gelitaanka intaa leegna ninkii geystay ayaa wuxuu uga jeeday la weydiin doonaa. Taana ka hor dhici mayno. Baadhitaan heer federaala ayaa wallaahi bilaahi la gelinaya halgamaayo malawaanad ogeyne. Arrintaasna waa la mudaystay, waana laga ballamay, waanaad arki doontaa berrito. Finanska iyo federaalkuba waa joogaan haddii alla yidhaah.
Waa mahadsantahay abwan, soo yar koob koob.
Ha, waana soo koobkoobaya. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay
Ha, gabadha Edebsan baan siinaya, marka Xasan baan ku xujinaya.
Ha, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ugu kooban ama aan kusoo xidhaya wuxuu yahay, hadda horta halkan waxaan ka maqlay dad Burco ka baxay ayaa Yoocaala ka soo dagaalamay. Qof waxaa la yidhi haddaad been sheegayso mid run u eg baa la sheegaa, wuxuuna inay gebigeeduba Ilaahu meel noogu hagaaji tahay.
Ma Niman khatar oo Burco ka bixiyo iyo cala kasoo dagaalamaa jiri kara. Waa taas
Ma sideedaba dhulka Soomaalidu qaabku isu qaabilsan yahay, qofku haddaanu garanayn ficilna uu qaado qabyaalad iyo naxli iyo ma garanaysaa uu rabo inuu war nooga dhigo, waa noocan oo kale. Dhulka Soomaalidu siduu isugu aadan yahay waxa weeye
Buqdharkayn baaba uga dhawa Buqdharkayn.
Magaalada Burco maya, gobolka Doolo.
Shaashada ii garaa.
Ahey, magaalada Burco ama gobolka Togdheer wuxuu ku sii jeedaa gobolka Wardheer iyo gobolka Jarar, laakiin gobolka Faafan oo galbeed noqonaya Hargeysa xitaa qumaati uguma beegna. Hargeysa lafteedu hawd galbeed kasii jira. Hadda u fiirsada. Ninka ile markaa aniga caawa ciidan Burco ka baxay Samane maxaa Burco usoo arkay? Samane meesha ku dagaalamayey, Samane waxaa la dhahaa Arab galbeed, xitaa Hargeysa lafteeda hawd quman kama jira, hawd galbeed buu ka jira. Doodaasna waxa weeyaan haddii la yidhaha waxaa inaga xigaba waa wiigan baaritaanka quruxda badan ee waxa weeyaan ay iska kaashan doonaan labada dowladood, federaalka Etoobiya.
Waa mahadsantahay abwan. Idabsanay, soo dhawow. Gabadhaas cabaar meel Idabsanay, maxaa meesha ka dhacay?
Horta UK waan dhowahay, aad baan inii salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Maxay baabuurada Etoobiya haysee calanka Somaliland ku buufsan?
Miyo horta
Markay soo hadhay UK waad iga boodsiisay.
May, waad hadashaa. Adigu ma siinaya, Xasan baa siinaya, waa adiga u ogolaadee buwan ku soco.
Miyo horta Inaadeer, waxa weeyaan horta gaari Somaliland intuu ka tago xadka uu tallaabaya ma jirto. Waxa weeyaan annaga shiciba ayaan tallaabi karin balay cabani markaan gaadhno xadka Itoobiya iyo Somaliland.
Aaway madaxweynihii la doortay iyo waxaan dhacaya mas-uulka waxba kama oga miya?
Halka kama tallaabi karno annagu. Waa soo wadaaye. Horta taasi waa been, wax ka jira ma jirto, wax tallaabina ma jirto. Anu waxaan leeyahay dabkii ka jiray bari ayuunbuu Cira halkana ku qabta. Nacaybsho uu galbeedka u qabo unbuu halkana qabasiiyey. Sheekadan waxaan leeyahay anuu Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya. Ismaqal ma jiraa? Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya, dab buuna geliyey.
Qosla ii kaadi.
Gabadha ha ka dhex gelina, gabadha ha ka dhex gelina.
Qosol bay qabtay, ii kaadi.
Inaad ha iga dhex gelin yuhiidka ku gaari.
Gabadha aniga ku xiga suga.
Qosolkaasaa xiji waaye.
Warwaraabo gabadha daa hadashee, ku soco.
Siidaa, siidaa, ku soco, gabadhaa lama odhan laga galo, ku soco.
Inaadeer, waxaan leeyahay sidii loo lahaa maxay tahay, galbeedku waa nabad, galbeedku waa sidan, galbeedku waa caynkan, unbaa shooladii xaggaa loo duway. Waxaan leeyahay Ciro.
Mise maxaa beenta xaggan miidiyaha lagu
Iisoo koob marka, iisoo koob. Wiin baan wax weydiinaya, iisoo koob.
Oo xaqiiq baan kala hadlaya oo wax riiliya
Iisoo koob waay. Hay, inaad soo koob.
Marka inaadeer waxa weeye wadda la sameynayaana ma jirto ilaa annagu horta uma ogaadeenba, uma aqoonsanin maamulka ogaadeen, uma aqoonsanin dowlad. Annaga Itoobiya na maamusho sama dowladda Etoobiya la xaajoonayna, ma garat? Maamul iskeegaana oon nahay baaba taaganayba, waayo annaga cashuurtayada iyo marka annagaas fangareena, ma garat?
Runteena nagu filan. Ogaadeen waxay xukumi lahaayeen aan rabaa in adeer waxay siisaa wax yar sii.
Maya, u kaadi.
Wax yar dhegaysiinaya Cabdikariino, wax yar dhegaysiinaya.
Horta wax yar, ilma adeer, waa suga, waa dhegeysiinaysaa. Suga, kuwiin baan wax weydiinaya inaad kuwiin isku hilana inaad ku siinaya. Gabadh baan haddaa to aad u daayay, waan kugu soo celinaya gabadhaad markay dhamayso adaa ku xiga. Suga, kuwiin baan waxaan weydiinayaa mawduuca inagoo ku jirna waan kusoo noqonaynaa. Kuwiin waxaan ku weydiinayaa shaashadan hoose oo madow see loo bedelaa? Kalar baan rabay inaan ka dhige, hadaa bahalka xoogaa iga dhaame.
Shaashada hoose ma rabta inaad bedesho?
Haa, golden baan rabay inaan ka dhigay, qaabkee loo bedelaa?
Waxaad tagaysaa meesha sawirada, ma aragta?
Haye.
Sawirada meesha maaragta ay sawirada ku jiraan, halkaas ka raaraadi.
Sawirada ah?
Haa, sawirka meesha ka soo saartay hadda, sawirka soo meel cagaara ma taaban markaa soo saaraysay meesha ha taaban. Waxaa sameysaa meelaha kale ka raadi, saa u dhaafi, dhaafi, dhaafi. Waxaa jirta meel golden iyo oo ku sawiran yihiin qaar badan oo sawiro badan jiraan, ma fahanti? Ha taabanin, laakiin adigu adoo asoo sawirkan kuu saaran yahay le dhagsi, kadibna fiiri, saa dhinaca u leexi, dhinaca u leexi, dhinaca u leexi, dhinaca u leexi. Waa arkaysaa, hoos kor u qaad, hoos u qaad, aad arki doontid.
Inaan heli garan maayo, bal mar uun iisoo sawir, wallah garan maayo. Waa laga yaaba luuqad. Waay, ku soco marka, bulshuga.
Waxaa idin dhegeysiinayaa.
May u kaadi kuwiina inaad wax yar.
Haye, waa isku filanay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin wayna salaamay. Kolley caawa su-aalo fara badan baa meeshan yaalla oo ah meeshan lagu dagaalamay waa kililka shanaad, ma odhan karno dee ciidamo Itoobiyana la sheegaya, maxay ahayd, saraakiiloo meesha lagu dilay. Marka yaa ka dagaalamay meesha? Ilaan waynu ognahay meesha Soomaaliya maaha oo haddaynu dhihi lahayn dadku qabaa'ilka Soomaaliga jooga dee hubbay haystaan waaweynoo ciidanka lagu layn karo, laakiin nin qabaal saaran oo isagiiba askari oo qori haysta, qof reer miyiya oo Etoobiya jooga oo qori aa ka haysta oo hadda dhowr dhowr xabo ugu jirto, dagaal intaa leeg intuu galo dad ma ku layn karaa? Saraakiil intaa leeg iyo ciidan intaa leeg ma ku layn karaa? Waa maya. Laba mid bay caawa taallaa: in meeshan dee nimankan afka duubnaa ay soo galeen oo quwad kale hol gacan saddexaad baa ku jirta, iyo in ciidankii Somaliland meesha ka dagaalamay oo hubkii Soomaaliya Etoobiya intii la geeyey ciidankii New Booliska lagu laayay. Marka kole Itoobiyaanku caawa go-aan bay gaadhayaan. Itoobiyaanku intii dadkooda la laayo ee ninkan askariga ama New Police ha ahaado ama federaalka ha ahaadee, waa nin Etoobiyaan ah oo dowladda ee systemka Etoobiya u shaqeeya, magacuu doon ha wato. Intii xuduudka ciidan soo galo.
Oo ciidankii la laayo, maxay ahaatay, Itoobiyaanka ahaa lama dhihi karo Arab baa laayay oo jifiyar baa meeshan ka dagaalantay. Marka caawa su-aalo fara badan baa Etoobiya yaalla oo dadku isweydiinayaan saraakiishan la laayay, ciidankan la laayay. Horta ciidanku ma markii hore waxay u joogeen dad meesha deegaanka isku haysta bay u joogeen, haddana oo qole beer iyo wax isku haystay. Nin taliya ah baa lagu dilay, waxaan malaynaya 2 maalmo ka hor miyuu ahaa baa taliye lagu dilay. Haddana ciidanka Itoobiyaanka waxba ma ayna samayn oo still waxay waanwaan bay meesha ka wadeen. Laakiin waxaa muuqata gacan saddexaad inay meeshii soo gashay, ama ciidankii Somaliland baa soo galay oo dadkan ciidankan laayay, ama nimankii dee afka duubnaabaa soo galay. Ma dhihi karno qof reer miyiga oo halkaa jooga oo Etoobiya systemkeeda hoos jooga oo aan qori dhashiikaa haysan ama BM haysan oo qori yaroo aakaah oo dhowr xabadood ku jirta meesha Etoobiya, waynu naqaanaa qofka qorigiisa banaanka lama mari karo, waa la gadhaashaya isagiyo gaadhigiisa iyo qorigiisa waa la qaataa. Marka ma dhihi karno haddaynu reality ka hadalno meeshan ciidanka lagu laayay dad yaroo tuulo yarba oo dad ku nool oo Arababa dad ciidankan laayay. Marka su-aasha bal qolyahan Somalilandta, ma ciidankiinibaa meesha galay mise dee nimankii afka duubnaa? Kole caawa Etoobiya miduba u saari doontaa oo berri jawaab baa imanaysa.
Wax yar sii, wax yar sii.
Way qaado.
Waxaad noo kala sheegtaan meeshan yaa ka dagaalamay?
Galinaadar, galinaadar, galinaadar.
Ma ciidankii Somaliland baa ka dagaalamay oo dhibaatada
Dadkii aad masaakiinta ahayd meesha kusoo doogantaa kula dagaalamay.
No, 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 walaal, meeshan anigu Etoobiyaan baan ahay.
Dadkii masaakiinta baa inaad ama Etoobiyaan
No, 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 walaal, Etoobiya waa naqaanaa, Etoobiyaan baan ahay.
Naam, xaaraha wadaa rabtida galmudug muudka.
Ciidan wax layn kara.
Haye, oo kugu soo celinaya sug.
Waa dhamaystay inaad ka baxday, waan kaaga baxnay.
Marka su-aashaan bay naga ina weydiinaya yaa ka dagaalamay meeshan?
Ama Amxaaro ahow ama Eritreyaan ahow, we doesn't care annaga, ma fahantay?
Waay, haye, isug marka.
Dadkaa meesha kusoo doonatay ayaga iska kaa difaaceen. Qoriga adigu aad haysato dadku inay wada haysan waad malays. Dhegeyso.
Suuqay dhaawacoogii iyo meydadkoogii oo la keenay gudaha magaalada Hargeysa iyo Isaaqii kale oo ka hurda. Xasuuqa waxaa geysanaya ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayaa xasuuqa haddaba ka geysanaysa Dacawaley. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya beesha Arab iyo ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayuu udhexeeya. Dhaawacyadii iyo meydadkii waxaa la keenay gudaha magaalada Hargeysa. Isaaqii kale wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee la doonayo in mar labaad gacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo geliyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haddaba Ayuubkii, Cimraankii aaway? Awalkii aaway? Iyagaa halkaa degee, maxay Arab ay ugu gurman laayihiin? Maxay Arab u berber istaagi waayeen? Maxay Arab dhinacooga ugu dagaalami waayeen? Dagaalkaas waa dagaal culus, ilaa shalay buu socday. Dhaawaca iyo dhimashadu way tira beeleen. Beesha Arab dhaawacoogii iyo meydadkoogii waxaa lagu soo daadguraynaya magaalada Hargeysa, cisbitaalka gaar ahaan Adna Aadan. Dhaawacyadii oo weli alaanka dhiigiyo loo shubayo. Maxaa Arab lagu berber istaagi waaye dagaalkaa ka socda halkaa Dacawaley? Isaaqii kale aawe? Awme cimri iyo
Waxayna dhaafinaysa Lagu soo duulaan masaakiinta.
Dacawaley. Arab inuu
Dhegeyso, dhegeyso.
Cimraanka iyo raadinaya.
Dhegeyso.
Dagaal markay noqoto Soomaali way is yaqaanaan, waa la kala adkaa. Ninkii weligiiba laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaanaya. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay garab iyo garab istaag oo iyo maanta.
Wallahi reerka waa lagu soo duulay, Cabdikariin, been malaysaa, oo weliba dowlad ahaan dowlad loo soo adeegsanayo, xoog awood loo sheeganayo. Ka waran?
Nimankii nayuugii
Anaga saanaa dan noogu jirtaa inay dagaalamaan oo anaga maamulkeena la goono oo maamul yeelano, ogaadeenkaana meeshoodii gadadoodii ku noqdaan.
ayaa isku soo
Wallaahi bilaa waana ku noqon doonaa, waa arki doontaay. Intay degan yihiin unbay xukumi doonaan.
Nabadda qaadan weydaan oo
Dhegeyso. Ninkaan dhegeyso.
Waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay, hubka uu weyn qoriga lagu dhaho BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxan daraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa haddii aan la odhanaya ay u gumaaday.
Dowladun bay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliya 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayay.
Waa beeshii Arab oo lagu xasuuqayo deegaanka.
Ma maqlee? Xalay intay yimaadeen oo magaalada yimaadeen oo la magan geliyey oo cunto loo geeyey oo hilib loo qalay oo loo kariyo meeshoodii loogu geeyey, waagu markuu baryey ilaa ciidan kaley sugaayeenba.
Saddex qabaala halkaas ka soo gashay oo ciidan ka buuxo. Saastay magaalada usoo galeen, xabadday ku bilaabeen shacabkii. War wiil yar ma dhaafin, oo gabar ma dhaafin, oo ilmo ma dhaafin, oo waxaan ku leeyahay wax ay dhaafeen ma laha. Markaase waxay ku leeyihiin haddana dowlad baa nahoo, ha dowlad baa meesha soo weerartay, dowlad baa nahay. Haddana waxay ku leeyihiin oo kale, haddana waxay ku leeyihiin jifaa dagaalamaysa, jifo Ogaadeen kamida dagaalamaysay. Waxa la qabtay ee maanta la haayo ee waxaan ku leeyahay madaxa lagala dhacay xabadda, ee waxaan ku leeyahay saraakiilee la dilay, yay yihiin? Waa kuwa diska New Police labisan. Maxay ahaayeen? Baabuur la qabtay booliis ku qornaa New Police ee qabtay ee darbiga ku dhacay yay ahaayeen? Adeer, meeshan edabdaraad kusoo gasheen, edabdarana kusoo doonteen qabiil dhan oo iska fadhiyo masaakiin. Waxaad ka heshiinaa leedihiin ama Oromo noqda ama Etoobiyaan noqda ama ma aragtay federaal noqda, is abtiyooday ku taalla. Anaga wax naga qosaya ma laha. Wixiina dilay darada meesha kusoo gasheen Etoobiya. Haddaad isu malaysiin Etoobiya idinku itujuntiin oo idinku Etoobiya leedihiin oo Etoobiya idinku mas-uul ka tihidiin, haddaba mas-uuliyiinta Etoobiya ugu sarreysa waa annaga. Taas ogow, mas-uuliyiinta Etoobiya ugu sarreysaa waa annaga. Waa fahanteen aan malaynayaa. Ogaadeenna godaydiisii uunbuu xukumi doonaa. Dhulka anigu aan leeyahay ee cashuurta ka soo baxda maanta Etoobiya ugu badan anaa xukumi doona. Waa la kala tegi doonaa. Qabiil qabiil u dowladaynaya ayadana meeshaa jirto laysu dowladayn maayo. Waa fahanteen aan malaynayaa. Etoobiyaan haddaad tahayna Etoobiyaankaa dhinac ka ahay, aduu keligaa Etoobiyaan ma tihid. Haddaad Eritreyaan tahayna anigu dhinacaan ka ahay. Haa, meeshana waa laisku sheeganayaa inaadeer, waana laysku baawar sheeganayaa. Anaana kaaga baawar sareeyo, waana arki doontaa inaan kaaga baawar sareeyo. Ballanaan kaa qaaday inaan kaaga baawar sareeyo. Ama Shabaab soo gala dheh, ama ciidan Etoobiya waxaa soo galay Somaliland soo gala dheh, ama qolo kalaa soo cararta dheh, reerka kula joogaa waa Arab, weliba sama Arab waay waxa kula joogaa, wax kaloo kula jooga male. Ee xabadiisaad xamili weyday, xabadiisa adigoo dowlad ku socda xabadiisa xamili weyday. Soo socda idin leeyahay anigu waana ka baxa.
Cabdikaraam ka qaadanaya garaad waxa weeye
Waay, qaado, qaado inaad waay. Asxaabta kale waan siinaya, waa Kasii baxaya waay, haye qaado.
Ha, marka waa salaamayaa. Marka
Hadda soo dhacay oo halkan waay dhameeya.
Marka waa salaamayaa. Wariga horta waxa weeye laba arrimood baan kala qaadaynaa. Dee reerkan Daarood la dhahaya iyo dowladda Itoobiya kala qaadaynaa. Dowladda Itoobiya waagu markuu baryo fariin cad baa la hordhigaya. Anigu hadalka iga soo dhex gelina. Waagu markuu baryo fariin cad baa la hordhigaya, jawaabteedana 24 hours saac baa laga rabaa inay soo jawaabto. Hadday ka soo jawaabi weydo, annaga nooma taalla hawshaasi. Qabiilka magaciisa halkan lagu soo celcelinayo ayaa ka hadlaynaa. Dhigo horta maamulkii Soomaaliya jiray ee Itoobiya ka dhisan ku daayay, saasuu kugu daayay. Horta aniga deegaankayga waxa weeye askari yar oo difaysan oo waxa weeye qabiil magaciisa dabada ku jira oo shaar dowlad xidhan, kurtu bilaahi madaxa laga tooganaya. Sida maanta dhulka ay uga gureen Samane ee waxa weeye ay birta uga asleen baa birta looga aslaya. Gaashamaan lagu arki karin, darbaan lagu arki karin, Xarshin baan lagu arki karin. Hadday ku joogi waayaan wallahi sidiinni baad webiga iyo waxa weeye ka guri doontaan oo aad ka qaxi doontaan oo waxa weeye dabada waxa weeye aad Oromada dabada ka geli doontaan. Aniga taa waxa weeye aniga waxbaa iga taa waxbaa iga siinna, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinna. Maanta dagaalkaa dhacay waxaa lagu qabqabtay waxa weeye maryacad waxa weeye maamulka Sooma meesha ka socda, meesha maamulka Ogaadeenaya ka socda, waxa weeye bilaa caqliga cagdheerta. Waxa weeye waxa kaloo lagu qabtay oo lagu laayay dad magaca qabiil xidhan oo ka dhinac dagaalamaya ciidanka. Labadaa noocba waanu haynaa, iyagoo maxaabiista way xidhan yihiin. Arrinta argagixisadaa timi, dee argagixisada idinkaa laydinku xaman jiray. Kuwa badan argagixisa meelaha wareegaa way jiraan, kuwa on lof iyo dadka baabuurta dadka ka dhici jiray oo waxa weeye dadka kaba kala bixi jiray oo nimanka badhowtolo waxa weeye la dowladeeyo qiimeeyo. Waxaan dee imika waxa weeye shaarka sita ka mid ahaana way jiraan. Dowladda Itoobiya way og tahay history ka yaalla deegaamada Xarshin iyo Gaashaamo iyo Daroor la idhaahdo inay deegaamo dad waxa weeye xadaariyiina oo nabadgelyada dowladnimada ku nool oo waxa weeye dhaqan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ku nool yihiin. Looma kala turjumayo, looma kala turjumi karin. Laakiin waxaanu ilaalinay maamulka Soomaaliyeed baan ilaalinay, ama in Soomaali Galbeed mar uun gacanta lagu dhigo oo ay Soomaaliya dib ugu noqoto waxa weeye, ama Somaliland dib loogu soo celiyo. Laakiin maanta anigaa biraynaya. Awal horena anaa Itoobiya ku daray, anaa waxa weeye Ingiriis ku sii gooyo. Maantana waxaan ku tusayaa adigoo Jigjiga ka qaxay oo Goday ka qaxay oo Qabri Bayax ka qaxay oo meel alla iyo meel aad ku gabato waayey. Haddaan taa ku tusi waayo, yaa raggii Doollo kaa qaaday ee waxa weeye carrada kugu cashuray ma yihiin iyo Daarood baa wax samaynaya. Waa maqlaya Daaroodow. Sayid Maxaa Cabdilla Xasan iyo Daawush soo kaxaysateen oo xataa aan wax daydadaa halkii Sayid Cabdilla Xasan meydkiisa xataa aana daydadaa.
Hadda waxaa soo kaxaystay Siyaad Barre iyo waxa soo kaxaystay iyo
Balaagada madaxa kula jira madnaga qabay.
Inaan muudgal dee aaye. Hadda waxaa soo kaxaystay isku leeyahay.
Nin kaloo meel u qaato soo
Filaya ha dhameeyo.
Hadda inaad Siyaad Barre iyo waxa soo kaxaysteen iyo waxa weeye dowladdii daaradusabka la odhan jiray. Waxaad ogtihiin Siyaad Barre iyo waxa weeye Gani iyo waxa weeye noocii la midka ahaa inay iyagoo magangelyo Afrika ku wareegaya oo waxa weeye ku dhici waayeen inay dhul Soomaaliyeed caga soo dhigaan, inay suuliyaan dhexdooda ku baktiyeen baad warkaaysa. Ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay baan idinku qaadayaa, inta idinka soo hadhana haddaanay aniga ii shaqaynin oo ayna kabaha ii tugin, meeshaan idinka taabtay baa idinka taabtay. Waxaad ka heshaana cidna waxba ka siina, mid kale waa idinku daraya ku bishaaraysta. Niyow, dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmaya, dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmayaa, waxa weeye Etoobiya dhexdeedu ka bilaabmayaa, waxa weeye Sanaag iyo Togdheer, Sanaag iyo Togdheer iyo Sool buu ka bilaabmayaa, waxa weeye Gada iyo waxa weeye Caabud Aqbal la saryanayaa. Idinkoo isxejiya uun, annagu colaadda waa naqaanaa, ee colaadda xejiya in reer Daarodow, colaadda xejiya. Etoobiya iyo innaga laynoo kala turjumi maayo. Etoobiya adna Soomaali baa tahay, adna Soomaali baan. Etoobiya sidaad ula hadasho si ka daran baan ula hadlaya. Anigay warkay qaadanayso Etoobiya, warkaagana adiga ma qaadanayso. Argagixisaa ka dagaalantay maya, ONLF baa dagaalamaysay, ONLF baa dagaalamaysay. Marcastii waxa weeye shaarka dowladda loo xidhay baa dagaalamayey, waxa weeye qabiil shaar dowladda xidhan baa dagaalamayey. Adeer, intaa iyo in ka badan waan odhan karnaa, intaa iyo in ka badanna waan odhanaa. Waxa weeye ninkii, waxa weeye ninka dheerow, bal ka boodo Etoobiya, waxa bal Etoobiya dabadeeda haga ka reebto, bal Etoobiya dabadeeda galo haga kaa reebto. Niyow, anaa Amxaar afaqaan, Amxaar baan ku beerayaa, Amxaar baan soo kaxaynayaa, Masaari baan keenayaa, Turki baan keenayaa. Wallaahi inaad kabaay baalashays ayay bilaahi talaahi.
Nuurka galdeeni horta nin naadir waaba nin aad, wallaahi billahi waxaan la yaabay waxaad u faanaysa, u hanjabaysa, waxa ugu waa dhaafee bad. Waayahay, reerkan iyo halkaa jooga ee masaakiinta ah hadda dadka ha ku dirin, waxna uma taraysid. Meesha wixii ka dhacay inagu hadda waynu falanqeynaynaa. Meesha dowlad deegaanka niman ah baa jooga. Dee haddii laga soo tagana niman ogaadeena weeye hadda nimanka jooga. Waxa hadda warku soo dhacaya sheegaya inay hadda imaanayaan, laleeyahay ciidamaa imaanaya meeshii maanta lagu diriray oo deegaano badan oo ku hareeraysan, waxayna raadinayaan hubkii sharci darrada ah ee halkaa la keenay ee la sheegay in meelaha laga keenay. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen inay deegaanka argagixisa soo gashay. Wallahi been idiin sheegmay, halkaasay hadda ku qoranta. Waxaa ku qoran inay horta bal suga, waxaan idiin sheegayaa ee suga suga bal horta waxaan rabaa qofka hadda soo gelinaya iyo ah, bal suga, magacaan ku qorayaa, suga suga. Isuga ii dulqaata ilmaada reer garaaca, meelahay kusoo aadan yihiin baan idiin sheegaya. Ciidamo waa kan, dhegeysta. Ciidamada dowlad deegaanka waxay imaanayaan kow, waxaa ku qoran Dawacaley, Cafufley, Laanqayrta, Laanqayr iyo deegaano ku teedsan baa layihi. Xarshin baa qayb ka ah iyo Caalaa qayb ka ah. Deegaanadaasoo dhan waxay ka baadhay. Ujeedka ciidamada ayaa lagu sheegay in baadhis ay ku sameynayaan guryaha iyo meheradahaba deegaanka si ay uga baadhaan hub sharci darro ah oo kusoo galay. Maya, waxaa ku qoran si ay u baadhaan hub iyo saanad ciidan iyo dad la sheegay inay qayb ka yihiin dad argagixiso ah baa ku qoran. Waayahay, marka halkaasi horta la kala maraya deegaanka. Marka sidaasaa dowladdu deegaanku sheegtay. Ninkaa taliyahana maanta wuu hadlay, saasuu sheegay. Waa taliyaha dhan oo ciidamada dowlad deegaanka. Argagixisaanu la dagaalamaynaa buu yidhi. Marka anugu garan maayo, ma waxaan is ma ninkii Arabka ahaa ee berigii koonfurta Soomaaliya tegay baa meesha tegey?
Weliba aad bay ugu badan yihiin Afkaanina.
Marka halkaasaa
Waxaan malaynayaa waa Arab. Ninkii hore Godanana Arab buu ahaa, hadda odayga
baa kaga jira. Waaya, qoraxay.
Ibraahim Afkaanina waa Arab. Arabku aad buu weliba ugu badan yihiin nimanka afka duuban. Laakiin Itoobiyaanku sidan kaga hari maayaan hubkan, xataa meesha lagu dagaalamay rasaastii wixii way urursanayaan, marka dambe raadinayaan.
Quruxay.
Inkastoo siday caddahay waxaa ka qayb galay baa laleeyahay ciidamo gurmado ay leedahay Soomaaliya. Marka kuwa Somaliland ka qayb galay dee waa argaxiso.
Wareedhaabti, maxaad igu daawanaysaa? Midda kale, arabka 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 halkaa jooga Arabka halkaa jooga guryo waaweyn oo Ceerigaabo yaala baan u haynaabe.
Abti, wallahi kuma aanan arkaynin farseeta.
Wallahi arabka arab badan doonayana halkaa kasoo deg.
Uma usoo rartaan. Maxaa ugu soo
Waxa weeyaan hadle Balmuudka galdha ninku hadda soo galay.
Ma soo raraya, waa ka iibinaya.
Waaya, gabadhaas hadasha adaa ku xiga abtiisu.
Muudkaa soo gaadhay.
Horta waxa weeye, maxay tahay, xoogaa baan idinla joogay. Hadallo badan baa halkan laga dhawaajiyey. Mid baa lahayd, maxay tahay, idoor dhan walba ha laga galo, ha la cuno. Inaan halkan ka degtay baa lahayd aan kusoo gaadhay. Inan kaloo iyaduna argagixiso ka sheekeynaysa waan maqlay. Horta waxa weeye, maxay tahay, anagu haddii Somaliland argagixiso leedahay, Ilaahayna waa ogay, ummaduna waa ogtahayo dee mana awaal iyo waxaad iska odhanaysaan cidina idinka qori mayso. Inaanu dalkayagu argagixiso joogin waa la ogyahay, inaananu Al-Shabaab lahayn waa la ogyahay, inaananu qaraxa dadka, maxay tahay, qarxiye aananu lahayn waa la ogyahay. Ina Godane idinka hadha. Anugu waxaan leeyahay Daarad waa kansalka Soomaali ku yaala, waanan idiin cadaynaya.
Inaad ma Arab baa tahay adigu? Qurxey, qurxey.
May Ani maxaa dee Arab waa maxay dee, gabadh saaqaanahay.
Haboonay. Yaa ka tahay dee saa?
Kansalka Daarood ku yaalaatiin, hadduu Daarood jiro waa kansalka Soomaali ku taala. Meel walba qori baad sitaan, meel walba dagaal baad ka wadaan, meel walba rabash baad ka wadaan, gaajo iyo darxumo iyo quxuunti. Ciil baanad ii qabtaa, ciilkaasina weligaa ayaa laha kaama ba'ayo. Aad Isaaq u qabtaa adoo Daarooda, waanan kuu samaynaya. War ilaa iyo aydha aydh ilaa saacadda aftanow aynu joogno dee inan kasta oo Daarooda aabihii yaa dilay? Dee nin Isaaqaa dilay, nin Isaaqa ayaa aabihii dilay. Teen ageka iminka kacay ilaa 30 jirka markaad weydiisaad ku tira aabbaha ka war halkuu ku dhintay, gobolada hooyo ku dhintay ku leeyahay. Hooyo kasta oo Daarooda anaa asay madaxa u saaray. Asayda waxaa la yidhaha hengefta, hengef ama waxaad u taqaanin ma aqaano. Markuu naagta ninku ka dhigto marada la saaro, anaa maradaa idin saaray. Ciilkii aad qabteen, inan kasta oo soo kacayo Daarooda haddaad tiraa aabbaha halku ku dhintay, wuxuu ku leeyahay geeri iyo nolol meel ku dhintay ma aqaano, aabbahay aydhaydh buu iga dhintay ku leeyahay. Ma fahanti? Marka inan kasta oo Daarooda ciil qaba, dee maanta ciilkaad qabtaan waa ka aad Isaaq idin tutay. Markaa shaysaan adoon kaga dhigay, eena aabbaha u dilay, eena awowgaa u dilay, een weligay madaxa kaaga fadhiyay ayaan iminkana madaxa kaaga fadhiyaya. Waan ku dilayaa, awowgaabaan dilay, aabbahaabaan dilay, haddana adigoo maanta aab inankii baan dilay. Ma fahanti? Marka intuu ciilkaas idinku jiro, Isaaq ciilka aad u qabtaan weligiin daanka hoosaad ku haysanaysaan. Marka waxba maxay tahay marna ina Cagjarka maxay tahay Jigjiga haysta, ballan waxaan ku tusayaa isagoo la dilay dhulkasaa loo jijiday. Qaab lagu dilaba waa la dilayaa. Qaab aanu qaarajinaba haddaanu Isaaqnahay waanu qaarajinaa ina Cagjar. Sababtay tahay annagu shaar noo soo gashanaya marba ciidan leeyahay maxay tahay argagixisa halkan tagay. Awal argagixisada miyay halkaa joogtay? So waxaad isugu sheekayseen been iyo balaayaad iskugu sheekayseen. Markaad leedihin argagixisa maxay tahay dhulka reer Arab ee ay Arabku degan yihiin soo galay ee reer Samaney degan yihiin, aad leedihin argagixisaa timi. War beenaalayaal baa tihiin oo kaatibiin baa tihiin oo si aad isugugu hiilisaan baad garan weydeenoo marmarsiyaad waxaan kasoo dhigateen oo maxay tahay ogaadeen si ugu hiiliyo Dhulbahante ay falageeda qabanaya. Markaasuu yidhi halkan ka gala, inaguna halkan ka galo. Labadaba idinkaa jabaya. Maxay tahay Majeerteen baa jabaya, Maxaan baa jabaya, Ogaadeen baa jabaya, kulligii waad jabaysaan. Xaqdaraad ku socotaan iyo dulmi.
Soo kufi.
Maxaa laydinka haystaa?
Qurxey, soo Kufi waay.
Waan kuusoo kufinaa, sugeydku yaanu ku gaadhne. Marka dulmiga iyo dhibaatada iyo rabashka aad wadaan ee Soomaali idinka nasan la'dahay, meel walba idinku xasuuqaya, Ilaahay baa idin xasuuqaya oo idin marinaya oo dadka idinkaa
Maya, wayma gaadhay, socdo.
Nagada habaarka.
doonanaya.
Walaal, habaarku ma fiicne. Reer islaamidana tirada waa maranayaan, Ilaahay baa maranaya, ma fiicna habaarka.
Dee haddaad dulmi ku socotid soo dhammaan maysid, maalin walba 20 dii lagaa dilo, 10 lagaa dilo.
Habaarku ma ogtahay indha iyo dhigatoona malay adigu dib kugu noqonaya nagada habaarku.
Dee Waaye dib buu igu noqonaya, waad iska leedahay.
Sida kale u baag heer kale.
Anigu haddaan ku dulmiyo maa dhegeyso, dhegeyso naagtaada.
Arab miyaa tahay inaadeer? Bal horta sug. Inaadeer, dee sukaaye sheeg, haboonay, haboonay, dee sukaaye sheeg bal horta ma Arab baa tahay?
Horta may su-aal baan sheegay. Anigu haddaan ku dulmiyo waan dhammaanayaa. De haddaan ku soo doonto oon dhibaato kula doono oon idhaahdo Daarad yaanu noolaano, yaanu qadayno, yaanu quraacan, anigu ku dayn waayo, dee aniga Ilaahay baa arkayo, Ilaahay dhulku ila goynaya oo anaa Ilaahay maxay tahay ma jecla dulmiga de.
Dhaawacii ayaa la keenayaa halkan.
Waa waxa Arab sidaa u galay miyaa talow?
Maxaa tiri? Muxuu dhahay dee? Bal
Haboonay ii soo kufiina, qurxey, qurxey, soo kufi waay.
dee hadal buu hoos dhigama anagaa maqlaynayba.
Sukaayena sheeg weydi.
Waxa weeye maxay tahay marka
Iska daayo wad.
Marka waxa weeye reerkiina Daaroodo isma oday ma lihidin oo sharaf ma lihidin oo cis ma lihidin oo isma qabataan oo isuma tanaasishaan oo xitaa isma tirahdaan odayaashiina waaweyne garhkii fuurka leh, xitaa dulmiga iskama qabataan. Markaasaa aanaydu dulmiga iskaga qabanaynin ayuu Ilaahayna wuu idin arkaa. Maxay ti mar walbaa laydinka guuleysanaya.
Naa ma Arab baa tahay horta? Haboonay, haboonay, xaggee adigu tahay dee? Bal sukaaye, maxay isu qarinaysaa? Isaaq baan ahay miyaad leedahay?
Dee soo arkaysid.
Daaroodka lagama hadlayo, Ogaadeen baa meesha reer baalka yaraa dad baa saaran kala duwan, reerkee tahay adigu?
Dee anigu i dhegeyso, dhinaca horta dhinaca ma nagala dagaalamaysa iyo maxay tahay Dhulbahanteys wataa ma nala dagaalamaya, bari ma nagala dagaalamaysa? Waxaan iniga waa siyaasad idinkaa filimkan oo ka dambeeya ogaadeenoo.
Warba maalaha ku jiray maanta ku jiray ciidanka ninka hogaaminaya Warbaante.
War waa laydin xasuuqaya, hiil baad halkaa waa idin cunayaa.
Iyadii baan soo weerarnay.
Abshira, abshira, wax kasta inaadan idinku jiraan. Aan waxaan kuu sheegay ina laydin cunayo oo maxay tahay dulmigu dhulka idinla go'ayo.
Balada baasoo cunaysaa maxay tahay? Ma nug yar baad samaysateen ayeeyo?
Na anigu nuclearna ma samaysanaysan aabaha kaaga een awowgaa u dilay een adiga agoon kaaga dhigay Car dhaaro inaanan aabaha car dhaaro.
Yusraan u soconnaa anagu, Yusraan u soconnaa, Yusro, Yusro. Heerka dhaarabka uma soconno.
Maya, inantan baan sheegay, car dhaaro inaanan aabaha dilay ama awowgaa dilay kama dhaarin.
Walaa awowga iyo aabahay toona maydaan dilin bisinka.
Ma maqasha Ciise Muuse oo cagdheer ma iska celin, waan iska celina, cagta marin lahaa naa weligeed
Soo kufaaya qurxayba.
Oo Ciise Muuse kuwii meeshan shiikhta jamiin ahayn Amerika isgaadhaba.
Hooso idinkii laysku maamaa jiray la odhan jiray Ciise Muuse oo cagdhe
War ma ahay qoftan anaa garanaya, sug bal horta.
Dee waa sheeko caruuraad geelina xataa isma gaadho.
ogaadeen iska celin, aan iska marin lahaa cagta dheer naaya cagta waan marin lahaa uu lahaa gabaygaa miyaanad maqal?
Haye, soo kuf soo. Haye.
Waxaas waxba kuma jiraan walaal. Ciise Muuse shiikhba masaga buurta shiikhba
Dee yaanu soo dhaafin, laakiin weligeedba naa weligeed baa la ogaadeen la eryan jiray oo ilaa dowla la eryan jiray inaadan beenta iska daayo.
War khadka garaadka caawa kuma arage, waa ku soo qabtay, waa ku waayey garaade.
Iis baan ahaa haddii Ilaahay kuu rooyahay waa
Khadka kaa xun.
Markaa bal iska uunsada kolley waad uunsanaysaane.
Way, habboonay soo Uunsigu muxuu ahaa? Waa dumar baanu nahay inaad uunsigu waa maxay? Waa saaran tahay adigu.
Dee waa adigii sheegaya ilaa qolka waa lagu uunsanaya.
Na adigaa uunsanaya haddeer, anagu uunsina nooma baxe, waaba kusoo qabanay.
War daaroodku waa iska uunsadaane.
Qolkaygu qolka keliya anagu.
Waliba dumarkii af
Baashin ka neefiye iska neefneefsada muudka ku gelaya.
Waliba dumarkii afxumaan.
Waa kusii salaamaya qorxay. Way inaad hoos uunsiga wixii horta af Soomaaliga inuu xumaaday baa waxaan idin tusayaa.
Soomaaliyeed
Rag meel saaran bay gabadhaas waxay ku leedahay waa uunsanaysaa. Inaad horta af Soomaaliga baa khaldamay.
Haddii aynaa qaban haddaynaa qaban waxaynu odhan lahayd wada wasaya.
Uunsiga gabdhaha May, de af Soomaaliga inuu qaldan yahay baan kuu sheegayaa. Uunsi meel baa loogu talagalay. Ha dumarka uunsada, raggu ma uunsa.
Weliba maya, Iminka anigoo meel iska maraya caawa oo qolka iska egeegayaan qol hoos ka fadhiistay, laba gabdhood baa iscaayaya. Laba gabdhood waxay isku caayayaan uun qalabkii haddii Ilaahay kuraa sharfanaa sidaas sidaas sidaas, waa laba gabdhood. Marka niyow adduunka meesha waa media, rag baa dhegaysanaya, rag baa kula jira, waa gabdho, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho muslina, waa gabdho Ilaahay karaameeyey. Sharafi dhimatay niyow, sharafi dhimatay. Marka war Cabdikariim, iga sii daa hawshaasoo halkan taliyihii booliska iyo waxbaa kuu saaran oo haddii Ilaahay kuu
Maanta waxbaa meesha ka dhacayoo dowlad deegaanka. War bal suga, ninkaasaan horta siinaynaa, sug garaad, waa iska sheekaysananaa, sug. Ninkaasaan ina dhaafinaya, sug, garanba maayo, sug horta bal isug, isug murkayga. Suldaankaaso, suldaanka hadal inaader.
Waan inaadan anigu nin baan usoo galay inaan erey ku idhaahdo meesha ka hadlayayo.
Sultan.
May maqashaa? Halo?
Maxaad ahay marka? Haa, inaad ku soco.
Waar may maqashaa? Waar nin baan usoo galay niyo halkan ka hadlayaan islaa dhowr erey ku dhe kowdhe.
Dheh dheh dheh. Hoos buu joogaa inaad.
Ninkiina wuu degay markaa Marka may waxba ka daba tuuri maayo maadaama daaqada saarnayn.
May dheh, may dheh.
May waxba odhan maayo inaad ere ma saarno hadda oo waxbuu isdhex dhigay.
Dowlad deegaanka aaduu kasoo jeedaa?
Marka May, inaad kama soo jeedo dowlad deegaanka, SSC baan anigu.
Bes haddaba waaya inaader ma jooga haddaba, waaya nabade.
Haye, hoos baan idin degaya, haye haye.
Waaya inaader waa mahadsantay. Haye garaad, waxaan ku weydiinayaa, haye inaader waa mahadsantay, ninkii inaga tegaya. Waaya, maxaad igu tiri, maxaad i weydiisaa?
Inaadee
Dowlad deegaanka maanta dowlad deegaanka waxaa ka dhacay dagaal ba'anoo lixaad le, 60 iyo dhowr qof baa ku dhintay, ma garatay? Hadda waxaa la sheegay dowlad deegaanka ninkii booliska, nimankii booliska ugu sarreeyey wuxuu yidhi argagixisaana soo weerartay, ciidan baa laga soo abaabulay. Ninkii ma garanaysaa ee qoladii koonfur joogtay oo mindha arabka ahaa iyo waxbaa meesha ka dambeeyay yidhaahdeen, hubbay qabteen. Hadda ciidamo badan bay usoo dirayaan, waxay leeyihiin argagixisaa meesha soo gasho, hubka dhigisa lagu sameeyo. Reerkii Arab ahaana iyo ma garanaysaa iyo waxay caga ku qaataan albaabada Arab iyo albaabada adag. Maanta magaalada Hargeysa oo dhan dhiig baa laga dawarinay oo ila Arabku niyo dhiigga negativeka ku badan, dhiig negative unbaa lala wareegayay, dhiig minus baa lalahaya, negative oo waxa weeye minus.
Warmiyaa waana
Arab oo dhan waa wada nayr, wallaahi bilaahi maanta Hargeysa wax kale lagama baafinay, minus dhiigoodu wey.
Bangi dhiig iyo waxba lahayn.
Waan yaabay. So inaga dhiiggeennu Inagu waxaynu ku roonnahay Arab iyo albaabada adag. Maanta waa loo yaabay Arabkii. Adna Aadan dhakhtarkeedii bay ku yaaceenoo qof allaale qofkii wax soo qoray waxay lahaayeen hala tago. Wallaahi maanta waa yaabaya.
Haye haye.
Ilaahay waa ku dhaartay. Reer ayeydii maanta waa qoslay.
Horta riyahow.
War bal Maanta mataqaana ha idhegeyso garaad, idhegeyso, aan ku dhameeyso.
Haye.
Maanta Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo keligii waa qoslay, biyo shaah baan cabayey, waa ku saxday, waan ku saxday. Meel walba haddaa gabadha halkaa inoo saaran, Ikraan Caraale wey, gabadh Arabo wey, waxay soo qortay: "Arabow, dhakhtarka Abna Aadan hala tago, dhiigga hala shubo." Hargeyso dhan maanta.